Kulanti haboon akhyaarta wada nagala socotaay, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaasha iyo xogihii ugu dambeey wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxay kaliyihiin wararkii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee deegaanada gobolka Salal, beesha Ciise oo weerar xoogan ku qaaday deegaanka Darbi Xoore oo hoostaga degmada Habaas ee gobolka Salal ee galbeedka Somaliland. Waxaad kaloo ku maqli doontaan khilaaf hareeyey shirka Kismaayo kadib markii la diiday hogaanka Shariif. Guddiga doorashada iyagana waxay ku dhaceen khalad weyn ka hor maalinta doorashada. Maraykankuna waxa uu Itoobiya ka codsaday inay ciidamo u dirto Gaza. Daawadayaal, waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ku beegan tahay 20-ka bisha 12aad sanadka 2025. Halkan waa warbaahinta Sugnaasho, aniguna waxaan ahay Xasan Maxamed Cabdulaahi. Aynu ku bilownay weerar culus oo hubaysan ayaa ka dhacay deegaanka Darbi Xoore oo hoostaga degmada Habaas ee gobolka Salal ee galbeedka Somaliland, kadib markii maleeshiyaad ka tirsan beesha Ciise ay weerar ku qaadeen dadka deegaankaasi ku nool. Weerarku wuxuu saameeyey deegaanada u dhexeeya Habaas ilaa Darbi Xoore, halkaasoo la sheegay in ku dhowaad 60 qoys oo rayid ah rasaas lagu furay. Xaaladda deegaanada gubanka ee gobolka Salal ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa, taas oo sababi karta dagaal culus oo dhex mara beelaha Gudubiirsi Ciise. Mid ka mid ah odayaasha Gudubiirsi ee deegaankaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegeen beesha Ciise ee weerar xoogan kusoo qaaday, islamarkaana ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan deegaanadaasi oo horey beesha Gudubiirse uga horsaagtay in beesha Ciise ay ku qabsato bandhigga buugga Xeer Ciise magaalada Saylac, islamarkaana ay hadda rabto beesha Ciise inay xoog kusoo ceeshato magaaladaasi si ay u noqoto mid gacanteeda ku jirta, islamarkaasna danaheeda ay ka fuliso. Si kastaba, xiisada xooggan u dhexaysa beelaha Ciise iyo Gudubiirsi ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, taasoo laga cabsi qabo in labada beelood uu dhex maro dagaal ba'an oo dhiig badan ku daato, maadaama labada dhinacba ay ku jiraan diyaargarow dagaal oo xoogan, islamarkaana ay wadaan hub uruursi. Shirka mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada uga socda magaalada Kismaayo ayaa durba waxaa hareeyay khilaaf xoogan oo ku saabsan cidda hogaaminaysa golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay dhiseen madasha samata bixinta iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Sida wuxuu ku heshay warbaahinta, waxaa la soo jeediyey in madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiye golaha, halka injineer Cabdulaahi Abubakar Xaaji Carab uu noqonayo xogeyaha golaha. Si kastaba haatee, musharaxiinta miisaanka culus ee beesha Hawiye oo kale ah Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku gacan seeray in hogaanka loo dhiibo Shariifka. Waxay ku doodeen inuu yahay musharax, waxayna ay soo jeediyeen in xilkaasi loo dhiibo shakhsi aan musharaxayn. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo ra-isul wasaarihii hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa taageeray in hogaanka qabto Shariifka, halka mowqifka madaxweynaha Puntland Siciid Deni uuna weli caddayn. Axmed Madoobe ayaa si gaara u sheegay in Shariifka uu halgan xooggan iyo dadaal badan geliyey siduu uga hortegi lahaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu sameeyo doorasho aan heshiis lagu ahayn, tallaabadaas oo xitaa ay dadkiisu ku kala tegeen. Wuxuu xusay inay ceeb tahay in Kismaayo looga diro Shariifka isagoo laga qaaday hogaankii mucaaradka. Dhinaca kale, ila xoogaal u ahaa shirka ayaa xaqiijiyey in heshiis hordhaca laga gaaray in injineer Cabdulaahi Abubakar Xaaji Carab uu hogaamiyo xoghaynta golaha mustaqbalka, arrintaas oo dhammaan dhinacyadu ogolaadeen. Weli si rasmia looma dhammaystirin qaab dhismeedka golaha mustaqbalka, waxaana jira aragtiya isdiidan oo ka dhexloosan madasha samata bixinta, taasi oo la yaab ku noqotay dadkii shirka ka qayb galay. Shirka ayaa furmay Khamiistii, waxaana ujeeddada ugu weynahayd in lagu muujiyo diidmo midaysan oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse sida hadda muuqato weli arrintaasi laguma guulaysan. Guddoomiyihii hore guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Marwa Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey oo waraysi siisay warbaahinta ayaa ka hadashay arrimaha doorashooyinka, iyadoo soo bandhigtay khalad weyn oo ka dhacay guddiga doorashooyinka qaranka ee maamulaya doorashooyinka ka dhacaya dalka. Xaliimo Yarey ayaa si gaara uga falcelisay hadal ka soo yaray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Cabdikariin Axmed Xasan oo dhowaan shaaciyeen maalinta ay dhacayso doorashada la xiri doono waddooyinka, balse guddiga uu diyaariyey gaadiid islamarkaana dadweynaha uu geyn doono goobaha codbixinta, taas oo ay ku tilmaantay inay tahay khalad kana hor imanaysa shuruudaha doorashooyinka. Waxaan maqlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo dhahaya maalinta doorashada jidadka dhan waa xiran yihiin, dadka wax dooranaya annaga ayaa baabuur u keenayna oo qaadayna, markaas waxaa la jebiyey shuruudihii doorashada, ayay tiri Xaliimo Yarey. Sidoo kale waxaa intaasi ku dartay in doorashada xor tahay, islamarkaana qofka la rabo inuu isagu tago goobta ama uu ka baaqan karo, sida ay ku dooday guddoomiyihii hore guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Marwe Xaliimo ayaa carabka ku dhufatay haddii ay taasi dhacdo uu guddigu ku adkaysto go'aankiisa in dadka ka qaybgalaya doorashada ay noqon doonaan kuwa lasoo xushay inay arrintaasi kala talinayso guddiga. Adiga guddiga qof doorasho aadaya keenisteeda shaqo kuma lihid, doorashada waa xor, adaa tegaysid, adaa diidaysid, ayaa mar kale tidhi. Doorashooyinkan oo qof iyo cod ah laguna soo dooran doono golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa la filayaa inay dhacaan.
25-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista ee soo socota, waxaana weli halkeedii ah diidmada mucaaradka Jubbaland iyo Puntland oo bannaanka jooga. Dhankiisa, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka qaybgelaya ololo doorasho oo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka shalay ku qabsaday degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa jawaab culus siiyey madaxweynihii hore Puntland, Senatar Cabdiraxmaan Faroole, oo haatan qayb ka ah madaxda ka qaybgalaysa shirka Kismaayo. Fiqi ayaa ku eedeeyey Faroole inuu ka shaqaynayo dagaal ka dhaca caasimadda, islamarkaasna uu adeegsanayo rag uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarkaeed Shariif Sheekh Axmed, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa intaas ku daray in arrintaasi aysan shaqayn doonin, islamarkaasina laga soo gudbay xilligii qoriga, dalkana uu aaday doorasho qof iyo cod ah, sida uu ku dooday. Wasiirka gaashaandhigga oo hadalkii sii wata ayaa fariin u diray reer Muqdisho, waxaana uu ka codsaday in maalinta Khamiista ay soo socota ay u diyaargaroobaan doorashooyinka ka bilaabanaya gobolka Banaadir, islamarkaana ay dulqaad muujiyaan inta ay socoto codaynta doorashada. Maalinka Khamiista safafka waa dheeraanayaan, si edab leh ha loo istaago safafka maalinkaas, ha loo dulqaato qoraxda oo ay kululaan kartaa, ayuu raaciyey. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli uu muran xoogan uu ka taagan yahay hanaanka doorashada, islamarkaasna ay bannaanka ka joogaan Jubbaland, Puntland iyo mucaaradka oo haatan ku shirsan magaalada Kismaayo, iyagoo la filayo inay soo saaraan go'aano xasaasi ah. Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa toddobaadkan horraantiisii codsi toosa u gudbiyey ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, isagoo ka dalbaday in xukuumadda Addis Ababa ay ciidamo ku biiriso ciidanka amniga caalamiga ee la qorsheynayo in la geeyo marinka Gaza. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshaha 20-ka qodob ee madaxweyne Donald Trump, kaas oo dhigaya in ciidamo caalamiga ay kormeeraan xilliga kala guurka ee dibudhiska iyo soo kabashada dhaqaale ee dhulka Falastiiniyiinta, kadib in ka badan 2 sano oo dagaal ah burburiyey naafeeyana nolosha gobolkaas. Si kastaba haatee, qorshahan ayaa wajahaya caqabado waaweyn. Wadamo badan ayaa muujinaya cagajiid xoogan oo ku aadan ka qaybgalka howlgalkan, gaar ahaan qodobka xasaasiga ee ku saabsan hubka dhigista kooxda Xamaas. Wararka ayaa sheegay in maamulka Trump uu la daalaadhacayo sidii u heli lahaa dalal buuxiya safafka ciidankan, xitaa iyadoo weli lagu jiro heerka qorshaynta. Caqabada Bakistan iyo Induneisiya. Washington ayaa cadaadis ku saaraysa dowladda Bakistan inay ciidamo u dirto Gaza, inkastoo Islaamabad ay si cad u diiday inay ka qayb noqoto howlgalka ujeedkiisu yahay in hubka laga dhigo Xamaas. Saraakiisha ugu sarreysa militariga dalka Bakistan ayaa kulamo la qaatay Trump, iyadoo la filayo in kulan saddexaad uu dhowaan dhaco, inkastoo ilowaraadyo u sheegeen Reuters in ciidankan la geyn karo Gaza bisha soo socota, islamarkaasna ayna la dagaalami doonin Xamaas. Haddana qorshaha xabajoojinta ee Trump wuxuu shuruud adag ka dhigayaa in ciidankan caalamiga ay fuliyaan hubka dhigis buuxda oo lagu sameeyo kooxaha wax iska caabinta. Qodobkan isdiidan ayaa abuuray jahawareer iyo diidmo ka timid dalalka Islaamka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Bakistan ayaa 30-kii bishii Noofembar si cad u yidhi: "Haddii ujeedka ciidankan uu yahay in hubka laga dhigo Xamaas, diyaar uma nihin. Taasi shaqadeenna ma aha, waa shaqada hay-adaha amniga Falastiin." Wuxuu intaasi ku daray in xitaa Indunuusiya hore u ballan qaaday inay ku deeqayso ilaa 20,000 oo askari oo nabad ilaalin ah ay walaac xoogan ka muujisay qodobka hubka dhigista intii lagu guda jiray wadahadallada hordhaca. Waa tahay daawade, haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, fadlan sii share garee barnaamijka si uu dad badan u gaadho. Haddii aad nagu cusubtana, subscribe noo saar.